Jafay. Taasi waa taa hore. Wa awalu man axdatha almawlid annabawiya bimadiinati Irbil almaliku almudafar Abu Saciidin fi lqarni asaabici. Kadibna mawlidka intaa waa soo jiray buu isagu leeyahay. Isla sidaa waxaa qaba Doctor Cizad Catiya nin la yidhaahdo ayaa wuxuu qoray Albidcatu taxdiiduha wa mowqifu lislaami minha, safxada 481 markuu ka maray wuxuu leeyay: wa awalu man axdathahu bilqaahirati almucizu lidiin illaahi alfaatimi sanata 362, 362dii markay markaa 7 bilood iyo 7 beri buu joogaa. Ixtifaalkiina waa socday ilaa an abtalahu amiiru ljuyuushi Badruddiin Aljamaali. Halkaa waa ku qaadalmayo amiiruljuyuushka ninkii laqabka qaatay wiilkiisa Alafdal ibni amiir ljuyuush wey, sanata 488, 88 waa markaa aabihii dhintay isagu qabsaday, fii cahdi lmustacli billaahi, ninkaa khaliifada ahaa. Walamaa waliya alkhaliifata alaamiru biaxkaami illaahi ibnu lmustacli acaada alixtifaala fii sanati 495. Isagoo aragtida wuxuu qabaa 95-tii, tobaneeye sanun baaba la bogaaba. Wa awalu man axdatha hada alixtifaala biirbil almaliku lmudafar Abu Saciidin fi lqarni asaadisi aw asaabici. Waa qowlkii labaad isagana. Tan Irbilla waa ninkan asalkana nimankan Qaahiro joogay baa horreeyey wey. Ayib, haddaba waxaynu leenahay Abu Shama Almaqdisi baa isna ka hadlay arrintan, kitaabkiisa Albaacith calaa inkaari albidaci walxawaadith kitaabka la yidhahda, safxada 16aad buu kaga hadlay. Wuxuu leeyahay: wa kaanuu awalu man facala alixtifaala bilmawlidi ashaykhu Cumar bni Muxamed almulla, axad asaalixiin almashhuuriin, wa bihi iqtadaa fi dalika saaxibu Irbil wagayrihi raximahum llahu tacaala. Ninkaas sheekhaasaa u bilaabay Cumar ibni Muxamed ilmulla la yidhaahdo, ninka saaxibu Irbil ana isagu kaga dayday. Markaan warkaas soo ururinno, waxaynu leenahay: kow, wixii bilaabay nimankii Faatimiyiintay ahaayeen, 362dii bishii mawlid bay bilaabeen. Iyaga dowladdooduna waxay dhacday oo Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu ka takhallusay 567dii. 567dii buu ka takhallusay. Mar dhexda ana waa la yar joojoojiyey. Saaxibu Irbiil 20 sano xilligaa kadib baa xilliga xukumka Irbil loo dhiibay. Marka dowladdii Faatimiyiinta oo ugu yaraan 20 sano ka hor dhacday bay qisadan saaxibu Irbil Abusalmalik Lmudafar Abu Saciid Kokbari imanaysaa. Yaa horreeyey marka? Nin 362dii sameeyey iyo nin 586dii kadib sameeyey, imisaa udhaxaysa? 362 iyo waxaad kala goysaa 586. 300, 300, 200 ku dar 562, 20 ku dar, muddo 220 ilaa 30 sano dhan baa udhaxaysa. Haddaba yaa horreeyey? Nimankii Faatimiyiinta horreeyey. Nimanka Faatimiyiintu maxay u sameeyeen? Ujeeddadoodu madiin bay ahayd mise mas'alada masala siyaasiyay ahayd? Masaladaasaan taariikhda kusoo gabagabaynaynaa. Faatimiye nimanka la yidhaahdaay culimmada muslimiintu waxay ku ijmaaceen, kuwa kale haddii laga soo taga fuqahada Shaaficiyada zamaankoodu isku raaceen, inay niman munaafiqiin oo zanaadiqo oo mulxidiin ahaayeen. Walidaalika Attaaj Subki raximah llahu tacaala fii tabaqaati Shaaficiya maruu arrimaha ka hadlayo baa wuxuu leeyahay: waxaan damcay gabay taariikha inaan tiriyo oon khulafadii muslimiinta tan iyo xilligii Abubakar laga soo bilaabo iyo say u kala horreeyeen tix gabaya inaan tiriyo oon Faatimiyiintii ku soo daraan damcay buuri. Waxaan xasuustay buu ihi aabbahay Attaqiyu Subki raximahu llahu tacaala eray uu waa yidhi, oo wuxuu yidhi buui: ninkaa nimankii ammaana ama islaamka ku soo dara aakhariyo adduunba uu khasaari. Baa aabbahay yiraa xasuustay, markaasaa iska daayey. Ereyga waa ereyga fuqahada Shaaficiyadu ay kala dhexli jireen iyo fatwadoodu wey. Nimankan xoog bay muslimiinta ku haysteen, laakiin islaam inay sheegtaan bay ku qasbanaayeen.
Intaa waxaa u dheeraa aalubeyt bay sheegteen aynan ahayn, niman qaraamito farisiyiinoo la yaqaanay ahaayeen. Aalubeyt bay sheegteen. Aalubeytkii dadka inay soo jiitaanna way rabaan, aalubeytkii inay isku dhadhajiyaan oo isku kooleeyaanna way rabaan. Weligaa waxaa la yidhaahdaa markaa waddamadan hadda jinsiyadaha la qaato tagto, ama Yurub ama Carabaha tag, ninkii waddanka u dhashay waxaa ka dhib badan kan mutajaniska ee qaatay iska yeelyeelaya. Midka iska kaankaanka ah baa u dhib badan. Ama si kale aan u dhaho luqadii hore ee Soomaaliga mutajanis aanan dhihine, dhaladka sheegadkaa ka dhib badan bay yidhahdeen. Haddaad Yurubtaa tagto, ninka caddaanka ee waddanka u dhashay hadduu airportka iyo immigrationku qaabilo inuusan ku dhibin baa laga yaabaa. Laakiin midka waddanka tegay ee baasaboorka qaatee laga shaqaalaysiiyey, ninkaasi waxaa weeye si uu isu caddeeyo shakhsiyaddiisa u sugo, adiga nafta inuu kuu keeno wey, wuu ku cadaabayaa. Wax yar oon macno lahayn buu maantao dhan kaa iska dawareejin. Isku kalsoonaan la'aan baa haysata. Carabahana waxay dhihi jireen kuwa taabiciyada haysta baa ugu dhib badan. Sheekh Maxamed saas miyahayd? Haddaba sidii baa weli haddana ilaa hadda ragga carabta ku nool sidii way yeleeyihin. Weligaaba qowmka ninka isku dhadhajinaya ugu dhib badan. Nimankani ummadiibay qasab inay kaga dhaadhiciyaan aalubeyt inay yihiin bay rabaan. Walidalika Doctor Xasan Isandubi kitaabkiisa Taarikh Ixtifaal bilmawlid Nabawi, safxada 63aad, wuxuu leeyahay ninka mucizi lidiin illaahi ahaa, walama istaqara lahu lxukmu akhada yufakiru fi lwasaa'ili alkafiilati biistimaalati alquluubi waimtilaaki nufuusi. Markuu xukunkii meeshii Qaahiro qabsaday buu wuxuu bilaabay inuu ka fikira dadka seed u soo jiidataa ood isugu soo xirtaa. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaa ummadda reer Mas xataa ta'lafa alummatu almasriyatu tasarufaata hadihi alxukuumati aljadiida wa tardaa can siyaasatiha fi idaarati albilaadi. Si looga raali noqday dadka waa inuu soo jiito. Wuxuu leeyahay walama kaanat almuyuulu alcaamatu litabaqaati alummati almasriyati, markay ahayd guud ahaan reer Masar ay ahaayeen mutajihatan ilaa xubi aali beyti arasuuli maca alictidaali fi tashayuci lahum, iyagoon ka badbadin waxay aada ugu badnayd aalubeytka in la jecel yahay. Ra'a almucizu lidiin illaahi ana aqraba alasbaabi lilwusuuli ilaa agraadihi min hada almayl alcaam inuu arrimo diineed sameeyo, halkaasay ka tustay. Markaasuu acyaadan iyo ixtifaalaadkan sameeyey. Waxaadna ku garan Cali, Xasan, Xuseen, Faatimatu Zahra. Innaga waa awliyada lagu tawasula waagii hore Faatimatu Zahra inuguma jiri jirin Soomaaliya haddaan nahay, lakiin hadday bilaabatay. Hadda gabay Soomaaliya aan dhegaysanayey, xadro Soomaali ah oo alif baley ah, waa af Soomaaliya weeye, oo Faadumo Rasuul foolka nuur badanay laleeyahay, tii Firdowse joogtaay gacanta noo fidiyey, tii Firdowse joogtaay gacanta noo fidiyey, baaski iyo bidcada baalka nagaga dhufay laleeyahay. Baan marba markaan ka sheekeynaya shirkiga qasaa'idka Soomaalida baan inta af Soomaaliga shirkiyaadkooda soo gaari doonaa kor markaan ka soo bilaabo, markaasaan bandhigyo badan idiin samayn doonaa insha Allahu tacala, oo maqal iyo muuqaalba leh. Calaa kulli xaal, warka markaynu soo ururino saasaynu leenahay. Waxaynu leenahay dowladdaasoo 210 sano jirtay, Masar ka jirtay, oo 357dii sideediina ka dhalatay oo timid, 567diina ka zuushay oo dhimatay, baa 362dii aasaastay. Kadibna markay 20 saniya ka badan ay sii maqan tahay baabaaday bay Irbil iyo meelaha lamidkaa ka bilaabatay. Hadda masalada taariikh ahaan baan ka hadlayaa. Qaybta waa qaybta koowaad ee insha Allahu tacaala kelimadayda caawa. Qaybta labaad ya maadaamaysaa
الله أكبر. الله.
caawa waxaynu ka gaarno qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa kitaabkeennan mawliidkee la akhristo maxaa ku qoran. Ilan cajam baan nahay oo carabiga ma naqaan. Horta kitaabkii mawliidkee la aqrinayey waa kan. Ninkii yaqaanaa yaqaan, waxaad maqli jirteenna waan idinka dhex maqashiin doonaa. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Majmuucu Mawlidi Sharaf Alanaam.
Wuxuu ka kooban yahay gudihiisa markii aad u dhaadhacdo Mawlidulbarzanji oo nathri ah iyo Mawlidulbarzanji oo nadmi gabay ah, qasiidat lburda, adciyatu khatmi lmawlidi, caqiidat alcawaami, raatibu lxadaadi, talqiinu lmayiti, ducaau nisfu shacbaana, mawlid daybici. Intaasuu kitaabkani ka kooban yahay. Sidaa uu u kala horeeyo baan idin taabsiin doonaa maxaa meesha ku qoran. Waxaa ka mid a waxyaabaha aad ku garanaysaan qaybtan waa qayb waa qaybtii catiraadka. Qaybtii catiraadka, catir allaahumma qabrahu lkariim bicarfihi shadiyi min salaatin wa tasliim, halkan ay ka bilaabataa safxada 72aad, waana mawlidulbarzanji ee nasriga ah wey. Halkaa wixii ka dambeeya cabaar markii la wadaba halkana waxaa la leeyahay catir illaahumma qabrahu lkariim bicarfi shadiyi min salaatin wa tasliim. Intaa dhexda aad marayso waxyaabihii aad taqiinay waxyaabaha aad ka arki karta waxaa ka mid a marka laga sheekaynaya siirada iyo waxa lamidkaa, yaa nabi saalam calayka, yaa rasuul saalam calayka, yaa xabiib saalam calayka, salawaatullah calayka, waa ku qoran tahay. Waa idin gaarsiin doonaaye waxa ku qoran. Ma maqasheen ninkii badda iyo biyaha dabaashay isagoon dabaal aqoonin baa nin baa ninkaa dabaal inuusan aqoonin buu erey kooban ka bixiyey. Wuxuu yidhi dabaalxumada heriquu ka bilaabay buuri. Meeshii bilowga ahayd buu dabaalxumo ka bilaabay. Badweynta hadduu gala maxaad u malayn? Safxada saddexaad ka bilow. Assalaamu calayka taaha yaa tabiibi, assalaamu calayka yaa miskun wa tabiibu, assalaamu calayka yaa maaxi dunuubi. Nabigaa lala hadlaya alayh salaam. Assalaamu calayka, korkaaga nabadgelyo ha ahaato, yaa maaxi dunuubi, kii dembiyada dhaafi jirayow. Dembiga yaa dhaafa? Ilaahay sowma dhihin waman yakfiru dunuuba ila allah. Yaa dembi dhaafoon alla ahayn? Haddiise qof lagu yidhaahda isagaa dembiga dhaafa, soo ilaahnimo laguma sheegin. Maxayse markaa islaamkii Allah keliya dembi dhaafa qabay iyo kaniisadihii baadariyadu wax dhaafi jireen ee bini aadamkaa maxay ku kala duwanaanayaan? Kow waa shirki masaladaas. Intaa kuma gaabin, maxaa ku xigtoo jiri assalaamu calayka yaa cawna alghariibi, ka hariibka kii u gargaari jirayow. Assalaamu calayka Axmed yaa Muxamed, ilaa aakhirka asalaamtiisa. Kow wuxuu ka bilaabay shirki. Nebi Maxamed baa dembiga dhaafa. Nabiguna alay slam wuxuu ina leeyahay inii la astakfiru llaha fi lyawmi mi'ata mara, 100 jeer baan ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Maxaa ka dambeeya? Isagaaba loo dhaafayaa dembigii. Halkanna wuxuu leeyahay ood ilaahay ku caabudaysaa ood khayr iyo cibaadaad ka dhiganaysaa, assalaamu calayka yaa maaxi dunuubi, nabigii dunuubta tirtirayayow. Halkaa shirkigu waa cadyah. Safxada afraadna tag, meel dheer ba ha aadin, sadarka ugu horeeya. Assalaamu calayka yaa jaali lkuruubi, kii kurbada faydayayow. Ilahay wuxuuna yidhi aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Xumaata yaa fayda? Ma Allah baa fayda mise cid kale? Ambiyada soo nabiga lama dhihin waxaad tidhahdaa qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila allah. Aayadda iyagoo qeybka la sugayo soo lama dhihin uusan waxba ka ogeyn. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri. Khayrkaba hadduu gacanta ku hayo badsasho muxuu uga baahan yahay? Hadda Nebi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay yaa jaaliya alkuruubi, kurbada kii faydi jirayow. Waa wixii Allah lahaabaa nabigiibaa maqaamululuhiya la geynayaa. Meel dheer adoon aadin safxada lixaad tag, haddana hal marun rog. Khata nooc kale ah meeshan ku qoran oo wuxuu leeyahay Xusein ibni Cali iyo Xasan wakada alxasanayni khayr alcaalamiina. Caalamka ilaahay abuuray xataa ambiye lagama reebin.
Xasan iyo Xuseen baa ka khayr badan. Xataa ambiyadii aw